Qaartana daawanaysa halkaas aad nagala socotaan waa warbaahinta dowladda Puntland, TV-ga iyo raadiyaha. Waxaadna daawanaysaan wararkeena oo Garowe idinka imanaya. Tartan kubadda cagta oo loo qabtay 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey, waxaana ka qeyb galay soo xiritaankiisii mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa Boosaaso ka soo diray Cabdirasaaq Cabdalla mar kale.
Koobkan oo loo qabtay kooxa ku ciyaarayay 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso ayaa ciyaartii kama dambaysta waxaa iskugu soo haray kooxaha Sanfarow iyo Wadajir, waxaana fiinaalka ciyaarta ay guusha raacday naadiga ku ciyaarayay magaca xaafadda Wadajir, kaas oo goolkulaad kaga adkaaday kooxda Sanfarow kadib markii kooxahan ay isku mari waayeen waqtigii loogu talagalay ciyaarta. Ciyaarta kama dambaysta ee koobkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Puntland, oo ah shirkadda soo qaban qaabisay koobka, dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo madaxda xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo dadweyne daawanayay ciyaarta. Markii ciyaarta ay soo idlaatay, waxaa bilado iyo koob la guddoonsiiyey ciyaartoyda kooxdii kaalinta koowaad ka gashay koobka ee xaafadda Wadajir, waxaana sidoo kale bilado iyo koob la guddoonsiiyey kooxda ku ciyaaraysay xaafadda Sanfarow, maadaama ay gashay kaalinta labaad ee tartanka kubadda cagta ee la dhex dhigay kooxahan ka dhisan magaalada Boosaaso ee ku ciyaarayay 16-ka xaafadood ee magaalada. Maamulaha waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland, Maxamed Cabdulaahi Dhuubane, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiinayay kooxahan kaalmaha ka galay tartankan kubadda cagta, ayaa sheegay in had iyo jeer shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay u taagan tahay horumarinta tartamada ciyaaraha ee loo qabto dhalinyarada.
Koobka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay dhaqan iyo caado u leedahay meel kasta oo dhallinyaro ku intartay, yacni ku astareexayso ama ay isku baranayaan ama ay wax ku kala faa'iidayaan, inay dhex gasho oo ay hormuud ka noqoto. Waxaad la socotaan, shirkaddu waxay ka mid tahay Dahabshiil Group oo ah aabbaha ama hooyada tabarucaadka Soomaaliya. Soomaaliya meel kasta ay joogto, Dahabshiil Group waa dad qaata, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta oo bulshada horumar lagu gaarsiinayo. Sidaa darteed koobkan isdhexgalka, iyadoo shirkadda uga faa'iidaysanaysa keenidday u keentay bulshadeeda barnaamijka 4G plus, sidoo kalena la tayeeyey dhammaan adeegyadii mobile datada, waxay muddadii uu koobkani socday shirkaddu si free ah ku keentay simkaaradii oo nooc walba lahaa, 3G, 4G iyo 4G plus. Waxay bulshadeeda la wadaagtay cid allaal iyo ciddii doonaysay ay siisay.
Madaxa tartamada ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Majacase, iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, ayaa dhinacooda ammaanay sida wanaagsan ee uu kusoo idlaaday koobkan, waxaana ay hambalyo u direen kooxaha kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay tartankan kubadda cagta.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno koobka xaafadaha oo xaqiiqdii juhdi badan ay geliyeen maamulka isboortiga gobolka iyo sidoo kale shirkadda Somtel iyo dowladda hoose oo qayb ka ahayd. Tartankuna sidiisaba waa dhiirigelin iyo in kooxii la dhiirigeliyo. Waxaan rajeynayna cayaartan si nabadgelya ku dhammaatay. Cayaar final ay ahayd kooxda Wadajir iyo kooxda Safarow, cayaarta 4-3 oo penalty ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa labada kooxoodba hambalyaan leenahay.
Tartankan halka ka socday maanta inuu ku soo gabagaboobay, si qurux badan buu inoo ku bilowday, iminkana si qurux badan ayuu inoo ku dhammaaday. Waa la kala qaaday koobkii. Kooxda ku guulaysatay aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo dhammaan kooxaha kaleba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland, guddoonka gobolka isboortiga, dowladda hoose Boosaaso, anoo ku hadlaya afkeeda. Waxaan aad kaloo ugu mahadcelinayaa Somtel, maan ilaawin Somtel, waanu soo dhoweynaynaa Somtel, aad bay u mahadsan yihiin xiriirka dhow ay la leeyihiin dhallinyarada.
Cabdirasaaq Cabdalla Fahmus, raadiyahay telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.